Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya Lemma Megersa ayaa waraysi uu maanta siiyey VOA-da laanteeda afka Oromada ku baxda oo sideynta waraysigiisa hakad gelisay ayaa waraysigiisa ku sheegay inuu kasoo horjeedo qorshaha uu Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wato ee uu la baxay Madhamar, lagagana gurayo nidaamkii federaalismka ah ee dalka lagu soo hagayay 28-kii sane ee ugu dambeysay, iyo weliba inuusan marnabo taageersanayn yegleelidda xisbiga cusub ee EPP ee looga guurayo xisbigii EPRDF, sida uu daabacay wargeyska Addis Standard ee dalkaas Itoobiya kasoo baxa. Lemma Megersa oo ay rafiiq dhow yihiin Abiy Axmed, ahaana ninkii ka dambeeyey inuu Abiyi noqdo ra-iisul wasaaraha dalka kadib markuu uga tanaasulay guddoomiyennimadii xisbiga Oromada ee hadda ODP magaciisa loo bedelay, xilligaasna la odhan jiray OPDO, oo uu markaas Lemma Megersa guddoomiye ka ahaa, haddii uusan Abiyi guddoomiyaha ODP ahaynna aysan suurto gasheen inuu maanta ra-iisul wasaare ahaado, ayaa tilmaamay inuu waqti xaadirkan khalad u arko qorshaha Madhamar iyo xisbiga cusub ee EPP, isagoo ku sababeeyey diidmadiisa inay jiraan cabashooyin badan oo ay horay dadkiisa Oromadu hogaaminta xisbiga u weydiisteen, balse aan weli laga jawaabin, iyadoon laga jawaabinna aysan macquul ahayn meelmarinta qorshaha iyo xisbiga cusub ee iswata. Wargeyska Addis Standard oo soo xigtay hadalkii uu Lemma Megersa siiyey VOA-da laanteeda afka Oromada ayaa xusay inuu hadalkii wasiir Lama uu VOA-da siiyey u dhignaa sida tan: "Bilowgiiba waan ogeysiiyey golaha dhexe, dhammaantoodna way ogyihiin inaanan qorshahan ku raacsanayn Abiy Axmed, sababtoo ah waxaan aaminsanahay in isku darsanka halkan xisbi uu khalad yahay, oo xataa hadduu sax yahay inaysan xilligan munaasab ku ahayn. Gooni baana uga istaagay. Sababta waa khalad aanu idhina waxay ahayd hogaaminta xisbiga ODP ee Oromadu waxay ahayd inaan ugu horreyn ka jawaabno cabashooyinka aan gaar ahaan ka ballanqaadnay shacabkayaga Oromada ee na aaminay. Saamaynta qorshahan annagoon tabashooyinkii shacabkayaga ka jawaabinna waa khalad, waana fashil ballamihii aan qaadnay oo aanaan meel marinin. Sidaa darteed waa inaan marka hore oofino ballanqaadyadii cabashooyinka shacabkayaga." Dhanka kale, VOA-da laanteeda luqadda Oromada ayaa sheegtay inay waraysigii ay Lemma Megersa la yeesheen oo dhammaystiran ay sii dayn doonaan kadib markay ogolaansho ka helaan guddoomiyaha xisbiga deegaanka Oromada ODP, ahna ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Ugu dambeyn, inkastoo uu qorshahan cusubi ahaa mid muddo soo socday, ayaa waxay diidmada Lemma Megersa ku soo aaday 2 beri un kadib dadweynihii xisbiga Oromadu uu ku go'aansaday ka takhalusida xisbiga deegaankooda iyo ku-biiridda xisbiga Abiy ee Prosperity Party. Dhanka kale, Jawaar Maxamed, activistaha weyn ee taageerada badan ka haysta shacabkiisa Oromada, qeybta libaaxna ku lahaa kacdoonkii isbeddelka uu Abiyi kursiga ku yimid keenay, islamarkaana saameyn baaxad leh ku leh waqti xaadirkan siyaasadda dalka Itoobiya, oo xaqiijiyey inuu u taagan yahay ka qaybgalka tartanka doorashada 2020 ka dhici doona dalka Itoobiya, ayaa VOA-da laanteeda afka Oromada ku eedeeyey inay hakisay waraysi ay maalmo ka hor isaga ka qaaday oo aysan weli sii daynin, isagoo gaar ahaan ku eedeeyey inay siideynta waraysigiisaasi ay xanibtay gabadh ka mid ah shaqaalaha VOA-da, si la mid ah sida ay waraysigii maanta Lemma Megersa ay ka qaadeen ay hakadka u geliyeen. Wuxuuna intaa raaciyey inay ceeb ku tahay VOA-da ku dhaqanka nidaamka professionka saxaafadda ka baxsan, maadaama oo ay VOA-da maalgeliyaan canshuur bixiyaasha dalka Maraykankuna, inay khalad tahay in shakhsiyaad editaro gaar ah oo diidan dhiibashada fikirka Oromada, nacaybna uu ku jiro, inay xanibaan waraysigooda.